Xildhibaan Mustafa Qodax oo ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaantan shaaciyay inuu iska casilay xilkaasi. Xildhibaanka oo markii uu soo degay halkan kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey soo laabashadiisa Somaliland.
Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimadii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhaweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax badan oo kale imika odhan maayo, oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay imika muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Marka wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay. Waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aadna runtii waan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii, farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa iyo samaynaysa maanta iyo dadkeedu, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Sony TV, Hargeysa.